Marka ugu horraysa waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya, anuu halhal u soo koobaynin. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa guddoonka cusub la doortay iyo xildhibaanada golaha deegaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkii aniga waa soo koobaya, hadalka nuxurkiisii xildhibaanadii saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland guul bay gaareen, guul weyn bay gaareen. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya aan la ilaabi karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo ammaankii magaalada sugay iyo howlwadeennadii iyo hawshii si fiican u soo qabtay. Waxaan kale halkan ugu mahad celinayaa guddigii xuduudaha doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo hawshii si fiican u soo daadihiyey. Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Waxaan halkan hal fariin baan waxaan ugu dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wixii shalay markuu asaga bannaanka joogay mucaaradka ahaa, hadallada uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa maamul waddanka waddan maaragtay oo federaal ah waaye, dowladda federaalka inay faragashato ma ahan doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu kala dhihi jiray waa in maaragtay wada hadal isla ogolaasho ah, in maaragtay doorasho wada ogola in la qaado. Marka madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa hadalladaadii hore inaad dib u xasuusatid. Jubbalandan waxaa waaye waa maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu qabsaday doorashadiis. Marka anoo hadalkii soo koobaya, waxaan meeshan u joognaa xildhibaanada labada aqal annagoo ah oo 40 weliba ka badan, khaasatan annagoo senatarada oo stateka aan matelno, in Jubbaland ay waafaqsan tahay doorashadan ay qabatay doorashadeeda oo dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland. Waxaa kale aan markhaati ka nahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay dhacday. Waxaan kale meeshan baaq ugu dirayaa saaxiibadeennii oo musharaxiinta madaxweynaha ah, waa inay hoolka yimaadaan, brobagandadii dacaayadda ay fidaay dhaafaan, waxaan lahaa tartankoodii ka qayb galaan. Marka waxaan kale Ilaah ka baryayaa inta yaroo inoo dhimanna oo ilaa 25-ka sida tan inoogu dhammaatay guul Ilaahay inoogu dhammeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.